Xogeyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Cabdikariin Miicaad, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID uu ku leeyahay gobolka Awdal, waxa uu jawaab adag uu ka bixiyey hadal maalintii shalay ayd ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, ayaa wuxuu xalay TV-ga iyo maalin hore uu dhaleecayn noo soo jeediyey oo xisbiga had iyo jeer hagardaamooyin weyn ku haya inuu UCID weeraro. Waxaan leeyahay horta UCID ma aha Kulmiye. UCID waxa weeyaan waa xisbiga qaran ee Somaliland ugu daada weyn xisbiyada maanta jira. Waxaan leeyahay horta UCID baro guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID waxaa ka aasaasmay xisbiga Wadani oo laan ka farcantay ah, xisbiga aad joogtaa ka farcamay. Waxaan haddaba ku leeyahay mudane guddoomiye Maal, waxaad caadaysatay adigoo xafiis la'aan ah oo huteelada shirarka jaa'id ku qabta ayaa waxaad caadaysatay inaad xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u soo dirto fariin aanan ku wajahnayn meel ay ku salaysan tahay la garanayn. Waxaan leeyahay xisbiga aad dhex joogto waxaa had iyo jeer Somaliland lagu yaqaanaa hagardaamaynta iyo kala qoqobka bulshaweynta Somaliland. Yaa ree hebelay. Waxaan leeyahay labada xisbi Kulmiye Wadani waxay noqdeen xisbiyadii Somaliland maanta doorashadii dhacday dalka boobay. Annagu waxaan nahay xisbiga keliya ee cadaalad ku salaysnaay oo wuxooda kambeynkoodii cadaalad ahaa, doorashadoodii cadaalad ahayd, wixii Somaliland aan kambeyn ku galnay oo ahaa cadaalad. Labada xisbiye kaleba waxaan u aragnaa inay yihiin laba xisbiyoo hantidii bulshada boobay, codkii bulshada boobay, hala kala badsadee. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani waa xisbi qarannimada Somaliland horta ku duul ah meel kastoo la joogo. Somalilandna waxay u baahan tahay in qaranka la wada dhiso, in qaranka gacanta la wada qabto, ee uma baahna in nin uu ka dhigo kurka ka jaro. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Wadal waxaan leeyahay xisbiga aad dhex joogtaa sifadiisuba taa tahay. Waxaan kaloon baaq ugu soo dirayaa guddoomiye, waxa aad noqotay xisbiga Wadani mas'uulka ugu sarreeya gobolka iyo mas'uulka ugu hooseeya gobolka. Wuxuuna ka bilowdaa guddoomiye Maal. Xisbiga Wadani wuxuu guddoomiyihiisu ka bilowdaa Maal buu ka bilowdaa, wuxuuna ku dhammaadaa isaga ayuu ku dhammaadaa. Maxaa loo waayey in laamihii kale xisbiga Wadani ee gobolka joogay inay hadlaan, ay tiifiyada ka hadlaan? Ilaa maalintii doorashadu dhacaysay ilaa maanta waxaan aragnaa un adiga uun baan ku aragnaa. Wax adiguna waxaad caadaysatay inaad kolba xisbi iska dhaleecayso. Horta UCID maaha Kulmiya saqiir. UCID waxaa lagu yaqaanaa xisbiga qarannimada Somaliland badbaadiya, maalintay adag tahay baasha tiirida ka saaran. Waxaan leeyahay haddaanad saa u aqoon maantaan ku baraynaa UCID. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa shirkaygan jaraa'id. Guddoomiye Maal waxaan leeyahay fariinta xun ee caadaysatay eed xisbiga UCID ku caadaysatay inaad had iyo jeer ka hadasho, waxaan leeyahay xisbiga waa xisbi qaran. Hadday laba xisbi meesha joogaan doorashaba ma dhici lahayn. Waxaan leeyahay haddii ay xisbiga UCID uu meesha ka maqan yahayna doorashada Somaliland lamaba qabteen. Horta taas sidaa oo ogsoonow, ma aha UCIDna xisbiga aad adigu joogta ee weli aanan tababaran, eena weli moogtahay ilma socodka ah, ee weli moogtahay socodkiiba aanan dhulka si fiican u kala baran. Waa markii koowaad ee xisbiga Wadani waana laga shubta un bay yidhahdaan, laakiin waa dhacdeen cadhadii unbaad weli sii haysaaye cadhada iska reebo. Siyaasaddu Somaliland waxa weeyaan waa bahal meel keliya markay dhammaato lagu kala tokaftamo, guddoomiyaasha shaah ay wada cabaan. Adigu laakiinse baashiyayna kusii hayna guddoomiye. Intaa waxaan leeyahay baaqaasaan kuusoo diray adoon kuu nasteexaynayo. Waxaana leeyahay xisbiga UCID ka daa hagardaamaynta iyo dhibaatada aad ku hayso gobolka Awdal. Xafiiska xisbiga Wadani meeluu gobolka Awdal kaga yaallo ma naqaano. Beri dhaweed waxaa dhacday in xisbiyada UCID, Kulmiye, Wadani la qiimeeyey. Xisbiga UCID qiimayntii koowaad lambar 1 annagaa ku soo baxnay oo warqadiisaana haya. Qiimayntii loogu yimid guddidii loo soo diray xisbiyada, qiimayntii lambar 1 baan kaga soo baxnay Somaliland dhan. Lixda gobol ee Somaliland weli calankii xisbiga UCID xafiisyadii way furan yihiin, xafiisyadii xarumaha u ahaa weli way furan yihiin. Labada xisbiye kalena waxaan u haystaa in xisbiga UCIDun inuu gobolka Awdal xisbiga ka furan yahay. Xisbiga Wadani meel ku yaalla ma naqaano, ka Kulmiyana albaabkiisa 24 hours xidhanba. Xisbiga UCIDna waad aragtaan. Habeen dhaweed waxaan arkay xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye Xoghayihiisa gobolka Awdal isagoo dhaleecay noo soo jeedin leh xafiiska xisbiga UCID baa xidhan. Xafiiska xisbiga UCID waa kaa aan ka dhex hadlayo, waa kaa aan dhex joogno, ay saxaafaddu dhex joogto.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal.